الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، اللهم أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. Waxaan rabaa inaan halkan uga hambaliyeeyo dhammaan ummadda muslimiinta, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland, oo aan iraahdo hambalyo, farxad ku ciida. Maanta waa maalin weyn, waa labadii ciidood oo dadka muslimiinta ay lahaayeen, ama saddexdii ciidood, labadii waaweynaa oo midna ay Ramadaan ahayd, midna ay Ciid al Adxa ahayd. Waa Ciid al Adxihii. Waxaan leeyahay farxad ku ciida, sanadkan sanadkiisana insha Allahu Ilaahay hayna ku wada gaarsiiyo badhaadhe iyo barwaaqo iyo camal suuban oo saalixa. Waxaan kaloo rabaa insha Allahu inaan halkan uga duceeyo xujaydii gudanaysay acmaasha ee joogtay, maxay ahaydeen, dhulka barakaysan ama xaramka, oo aan iyagana idhaahdo Ilaahay ha idin fududeeyo acmaasha aada gudanaysaan, hana idinka aqbalo. Waxaan marka insha Allahu aan leeyahay ummadda muslimiinta ah Ilaahay inuu guuleeyo, Ilaahay inuu sugo, Ilaahay inuu towfiiqda waafajiyo, Ilaahay inuu kelmadooda mideeyo. Waa maalin weyn, Rabbi saasaan ka baryayaa. Waa maalmihii waaweynaa, Rabbina uu aqbali jiray ducada. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu ummadda muslimiinta a mideeyo. Waxaan kaloo Ilaahay ka baryayaa oo aan Rabbi weydiisanayaa inuu Soomaali mideeyo, dhibaatada iyo qaxarka iyo rafaadka muddada badan haystana Ilaahay uu ka saaro. Waxaan kaloo insha Allah u dacaynayaa shacabka reer Puntland aan mas-uuliyadda u hayo. Iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin sugo, hana idin ammaansado, kelimadiinana mid ha ka dhigo. Intaa waxaan kaga gudbayaa ducadii iyo bogaadintii. Waxaan kaloo rabaa inaan kelimad iraahdo gaar ahaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, oo aan iraahdo ummadda Soomaaliyeed dhibaato weynu ka daalay, 30 sano aynu hadda maraynaa almost oo dhow dhow. Adduunku iyo ummaduhu way la yaaban yihiin waxaynu isku hayno, waayo ummad isku af ah, waxyaabihii laysku qaban jiray oo dhan mid ka ah, isku af ah, isku diin ah, isku dad ah, isku dal ah, isku dhaqan ah, wax allaale wax farqiya oo u dhexeeya aanu jirinin, oo haddana 30 sano wax ku dhow dagaalamaya oo dhibaato iyo rafaad ku jira. Runtii waa wax moogtahay, waana su-aalaha haddii adduunka lagu weydiiyo aanaad ka jawaabi karin. Marka waxaan leeyahay war caqligu ha inoo shaqeeyo, Rabbina aan ka cabsanno, dhibaatada tan ina daashatayna aan kana ducaysano oo Ilaahay weydiisano inuu inaga joojiyo Rabbigay oo intaa inooga dhigo, innaguna qalbi wanaagsan oo nadiifa aan la nimaadno, oo balaayada iyo xiqdiga iyo qabyaaladda iyo qurunka iyo waxa inaga buuxsamay oo inagu jira oo aan aakhira iyo adduun midna wax ina anfacayn aan ka waantowno. Ilaahna waxaan uga baryayaa Rabbigay inuu ummaddaa mideeyo, khayrka iyo kelimadiisa wanaagsanna waafajiyo, isuna soo jeediyo, dibna ay u gartaan oo u fahmaan inay hal ummad yihiin, una baahan yihiin inay midoobaan, qarnimadoodiina ay dhistaan. Soomaaliya intaa markaan ka gudbo, waxaan leeyahay shacabka reer Puntland oo ah shacab wanaagsan. Shacabka reer Puntlandow, horta Ilaahay ha idin barakeeyo marka koowaad. Marka xiga, nimcaynu haysanaa. Nimcada aynu haysanno marka laga yimaado nimcatul Islaam oo nimcada ugu weyna, waa amni. Amnigeenna aan ka shaqayno, oo dowlad keligii amni waxba kama qaban kartee, amnigeenna aan isu wada taagno, aan suganno oo aan ka wada shaqayno.
Oo aan hal ummad oo danteeda Ilaahay fahamsiiyo aan noqonno, meelna aan ka soo wada jeensanno. Wax kasta oo dhibaato iyo qalaanqal iyo maxay ahaydeen mudaro inagu ana aan iska ilaalino, anna u midowno. Waxaana idiin rajaynayaa sanadkan sanadkiisa insha Allahu inaad ku ciidaan farxad, guul iyo barwaaqo iyo weliba camal saalixa. Hada wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.